Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 21-ka bisha May. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Donald Trump oo sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu mar kale weeraro Iiraan haddii aan heshiis la gaarin. Maxaa ka jira in Maraykanka uu hub u diray dibadbaxayaasha Iiraan isagoo adeegsanaya Kurdiyiinta? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan iyo
Hase yeeshee, khilaafka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya maaha mid ay xallin karto Somaliland iyada oo dowlad madax bannaana keligeed ay xallin karto maaha. Marka markay qiimaysay arrimaha Falastiin in ay ka hormariso dantooda, waxay garteen inay ka hormarsadaan dantooda danta Falastiin, walaal.
Waa falcelinta ka dhalatay safaaradda ay Somaliland ka furanayso Qudus. Ciyaarihiina, kooxda Aston Villa ayaa 30 sano kadib ku guuleysatay koob muhiim ah oo koobka Europa League ayay qaadeen.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay dacwadda ay wasaaradda cadaaladda Mareykanku ku soo ogtay madaxweynihii hore ee Kuuba Raul Castro inay tahay mid aada waqti weyn timid. Si kastaba haatee, waxa uu yareeyey suurtagalnimada tallaabo militari ama mid siyaasadeed oo ka dhana jasiiradda shuuciga ee Kuuba. Eedeymaha dembiyada loo haysta hogaamiyaha Kuuba ee 94 jirka ah waxaa ka mid ah shirqool iyo afar dacwadood oo dil ah. Iiraan ayaa ku dhawaaqday sameynta aag badeed oo la xakameeye si loo nidaamiyo maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Hormuz. Maraakiibta maraya biyahaasi ayaa hadda u baahan ogolaansho ay bixiso hay'ad cusub oo Iiraan ay samaysay, taasi oo ka hor imaaneysa sharciga caalamiga ee badaha. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Mareykanka ayaa sheegay in hay'ad dowladeed ay la shaqeyneyso shirkad yar oo teknolojiyadda aan idhaahdee biotechnology ah si loogu waafajiyo dawo tijaabo oo cudurka Ebola ah, kaasi oo haatan ka dilaacay dalka Congo. Xogta shaybaarka ayaa muujinaysa in dawadu waxtar weyn u yeelan karto nooca fayraska ee ku faafaya bariga Congo. Nigeria ayaa sheegtay inay dhabar jab xooggan u geysatay shabakad daroogo oo ay wada maamulayeen kooxo Nigerian iyo Mexican, kadib markii ay weerartay waxay ku tilmaantay shaybaarkii ugu weynaa ee methamphetamine lagu sameeyo dalkaasi. Soo saarista daroogadan ayaa noqotay walaac sii kordhaya oo ka jira galbeedka Afrika. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar xoojinaya waajibaadka dowladaha ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Hase yeeshee, qaraarka ayaa la daciifiyey kadib cadaadis uga yimid dalalka shidaalka soo saaray ee wadamada ugu badan ee sii daaya gaaska wasakhaysan ee deegaanka. Kumanaan shaqaale caafimaad oo ku sugan Argentina ayaa dibadbaxyo dhigay dalkaasi ka dhigaan iraahde, iyagoo dalbanaya in la kordhiyo maalgelinta caafimaadka dadweynaha. Waxay sheegeen in dhimista miisaaniyadda ee uu hirgeliyey madaxweyne Javier Milei ay si weyn u saameysay waaxda caafimaadka. Ugu dambeynna, kooxda kubadda cagta Ingiriiska ee Aston Villa ayaa u dabaaldegaysa guusheedii ugu weyneyd muddo 44 sano ah kadib markii ay ku guuleysatay tartanka Europa League. Waxaa finalka ka dhacay Istanbul 3-0 ay kaga adkaatay kooxda Jarmalka ee Freiburg. Aston Villa waxaa Istanbul ku taageerayay William oo amiirka Wales oo ka mid ah taageerayaasha ugu weyn ee kooxdaasi. Warkii dunida waa nageentaas, Kowsar.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu mar kale weeraro Iiraan haddii aan heshiis nabadeed la gaarin, balse wuxuu dhanka kale tilmaamay inuu sugi karo dhowr maalmood si loo helo jawaabtooda saxda ah. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahinaya.
Kowsaray, hadalkan ayuu sheegay xilli xiisadda u dhexaysa Washington iyo Tehraan ay mar kale sare u kacday kadib 6 toddobaad oo xabad joojin ah oo aan weli wax heshiis rasmi ah aan la gaadhin. Trump oo la hadlayey saxaafadda ayaa sheegay in xaaladdu ay halis ku dhowdahay, islamarkaana ay si deg dega isu beddeli karto. Wuxuu sheegay in haddii Iiraan aysan bixin jawaabo lagu qanco, Maraykanku diyaar u yahay tallaabooyin militari oo cusub, isagoo hadalkiisuna ahaa: "Haddii aanaan helin jawaabaha saxda ah, arrintu si deg deg ah ayay isu beddeli kartaa." Dhanka Iiraanna, Iiraan digniin cusub ayay iyana dirtay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen haddii weerar kale lagu soo qaado dalkooda in dagaalku uu fidi doono gobolka oo dhan. Iiraan waxay sidoo kale ku adkaysatay inay weli diyaar u tahay wadahadallo, balse aysan aqbali doonin cadaadis ama hanjabaad lagu dirqeeyo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa qoraal uu ku daabacay barta X ku sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay wadaxaajood, balse fikirka ah in Tahraan la khasbi karaa iyo inay isdhiibtaay uu yahay mala awaal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baghaei, isna waxa uu sheegay in wadahadallada ay u gelayaan si dhab ah, laakiin ay shaki weyn ka qabaan sida Maraykanku uu xaalkan wajahayo. Warbixintu waxay sheegtay in Bakistan ay weli dhexdhexaadin ka waddo labada dal. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa booqday Tehraan si uu u gudbiyo fariimo u dhexeeya Washington iyo Iiraan. Bakistan ayaa martigelisay wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada nabadda oo aan wax guuli balse ka dhalan. Iiraan ayaa iyana toddobaadkan gudbisay dalabaad cusub oo ku aadan Maraykanka. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in cunaqabataynta laga qaada Iiraan, in la sii daayo hantida Iiraan ee la xayiray iyo in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan gobolka. Trump hore ayuu u diiday qaar badan oo ka mid ah shuruudahaas. Xiisadda ugu weyn waxay ku saabsan tahay marin biyoodka Hormus oo ah goob muhiim u ah maraakiibta shidaalka qaada. Iiraan waxay xadiday isticmaalka marinbiyoodkaas tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Februari. Tallaabadani waxay sababtay jahawareer weyn oo ku yimid suuqyada tamarta caalamka iyo sare ukac qiimaha shidaalka. Si kastaba, laba markab oo waaweyn oo Shiinuhu leeyahay oo sida qiyaastii 4 milyan oo foosto oo shidaal ah ayaa Arbacadii ka gudbay marinbiyoodkaas. Iiraan ayaa toddobaadkii hore sheegtay inay fududayn doonto marinka maraakiibta Shiinaha kadib kulan uu Trump ku tegay Beijing. Wararku waxay sheegayaan in maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Hormus ay kordheen toddobaadkan, inkastoo tiradoodu weli ka hooseyso heerkii caadiga ahaa ee ka hor dagaalka. Iiraan waxay sheegtay inay hadda maamusho marinbiyoodkaas, ayna maraakiibtu u baahan doonaan ogolaansho dhankooda si ay uga gudbaan. Dhanka kale, Trump ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo gudaha Maraykanka, sare u kaca qiimaha shidaalka iyo saameynta dhaqaale ee dagaalkan oo walaac ku haya xisbiga Jamhuuriga ka hor doorashooyinka Koongareeska bisha Nofembar, oo ay ka baqayaan inay si weyn u saamayso, islamar ahaantaana ay lumiyaan kuraas badan. Dagaalkan oo ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sababay dhimashada kumanaan qof oo gudaha Iiraan iyo Lubnaan ah. Inkastoo xabad joojin la gaadhay horraantii Abril, haddana weli ma jirto heshiis rasmi ah oo nabadeed, waxaana jira cabsi laga qabo in dagaalku mar kale dib u qarxi karo.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer oo ka mid ah toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ku andacooday inuu hub u diray dibadbaxayaasha Iiraan iyadoo la adeegsanayo Kurdiyiinta, balse Kurdiyiinta ay hubkaasi iska haysteen. Waxaa stuudiyaha weli la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo wararkaasi isha ku hayay. Cabdiraxmaan.
Kowsaray, baadhitaan BBC du ay samaysay ayaa muujinaya in qeyb ka mid a hadalka Trump laga yaabo inuu dhab yahay, islamarkaana ay jirtay qorshe lagu hubeynayey laguna taageerayey Kurdiyiinta si ay uga qayb qaataan dagaalka suurtagal ahaa ama xilligaas dagaal Iiraan lagu qaado, hase yeeshee fulintiisu ay adkaatay. James Jeffrey oo ahaa safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Turkiga iyo Ciraaq, islamarkaana 2 sano ahaa ergeyga gaarka ee Trump ee dagaalka ISIS ee Suuriya iyo Ciraaq, waxa uu sheegay in gobolka Kurdistaan iyo Turkiga labaduba ay kasoo horjeesteen in Kurdiyiinta Iiraan la hubeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Trump markauu saxaafadda la hadlayo badanaa uu runta sheego, islamar ahaantaana ay u badan tahay in Maraykanka iyo dal saddexaad oo kale ay wadeen oo hub loo dirayey Kurdiyiinta Iiraan, laakiin wuxuu yidhi ma ahayn qorshe hirgalay oo si dhab ah u fulay.
Cabdiraxmaan, hogaamiyaasha xisbiyada Kurdiyiinta Iiraan ma ogaayeen iyaga dagaalka Iiraan ka hor weerarka?
Kowsar, sida BBC da ogaatay, horta bartamihii Febraayo ama bisha February ayay ahayd qiyaastii 2 toddobaad ka hor weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan, dhowr xisbi oo Kurdiyiin ah oo kasoo horjeeda dowladda Iiraan ayaa si qarsoodi ah ugu yeedhay xubnahoodii dibadda inay ku noqdaan Kurdistaan iyo Ciraaqba. Boqolaal Kurdiyiin ah oo ku nool dalalka reer galbeedka, laga bilaabo Australia, Canada, Yurub iyo Turkiga, ayaa iyaguna u safray gobolka ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, islamarkaana aan la xidhin hawada gobolka. Dhowr maalmood ka hor dagaalka, dhaqdhaqaaqa xisbiyada Kurdishka Iiraan ee xuduudda ayaa kordhay. Wararka qaar ayaana sheegaya in wakiilo ka tirsan xisbiyadu ay iibsadeen gaadiid kuwa dagaalkaasi gaara, gaadiidka xaajiyadda loo yaqaano afartaayirlaha. Waxaa la sheegay in wakiil xisbi uu hal mar iibsaday 30 gaadhi, mid kalena uu iibsaday 50 gaadhi oo gawaadhida Toyota Land Cruiserka ah. Islamar ahaantaana sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid a xisbiyadani ay hub ka iibsanayeen suuqa madow. Ilaha xisbiyadaas ayaa sheegay, xaqiijiyeyna in Maraykanku uu siiyey taageero dhaqaale oo kooban si ay u iibsadaan adeegyada ay u baahan yihiin, islamarkaana ay filayeen in si ballaadhan loo siin doono hub iyo rasaas. Si kastaba laakiin waxaa muuqata in aan lagu darin qorshaha in xaaladani ay fashilmi karto, taasoo muuqata inay fashilantay. Sidayle magacooda aan la shaacna sheegeenna, qaar ka mid a xisbiyada waaweyn ee Kurdiyiinta Iiraan ayaa qorsheynayey inay dagaalka galaan 72 saacadood kadib bilowga dagaalka. Isla waqtigaas diyaaradaha Maraykanka Israa'iil ayaa duqeeyey xarumo tali, saldhigyo xuduudeed, xeryo iyo xitaa saldhigyo booliis oo ku yaala Kurdistaan Iiraan. Xafiiska sirdoonka ilaalada kacaanka IRGC na Ayaa ka mid ahaa goobihii la beegsaday. Dad badan ayaa rumaysan in duqeymahaas ujeedkoodu ahaa in la fudaydiyo in Kurdiyiintu galaan magaalooyinka xuduudka xiga, kadibna halkaa uu kacdoon ballaadhani uu ka dhasho, laakiin xaaladaasi dabcan ma ay hirgelin.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkaasi. Halka aad nagala socotaan weli waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana, sida uu dhowaan shaaciyey danjiraha Somaliland u magacooday Israa'iil, Maxamed Xaaji, Somaliland ayaa safaaradeedii ugu horreysay ku yeelatay Israa'iil kadib aqoonsi ay ka heshay dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Hadalhayn ayaa haddaba ka dhalatay goobta safaaradda u noqonaysa Somaliland oo lagu sheegay magaalada barakeysan ee Qudus, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa safiirka la magacaabay. Haddaba warar.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural.
Ku gadaaman arrimahaasi waxaan ka wareysanay Axmed Saki Faarax Iidle oo falanqeeya siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Faarax Lamaane oo wareystay ayaa marka hore weydiiyey waxay Somaliland uga dhigan tahay furidda safaaraddaasi.
Walaal, siaad la socotaba, 35kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii ay Somaliland kasoo noqotay midnimadii Soomaaliya, ay dib ula soo noqotay inay noqoto wadan madax bannaan, Israa'iil waxay noqotay dowladdii koowaad ee aqoonsata, cilaaqaad diblomaasi oo buuxa la yeelata Somaliland. Marka tani waxay uga dhigan tahay guul diblomaasiyadeed oo 35 sano kadib safar dheer Somaliland usoo hoyatay bay ka dhigan tahay. Waan dareensannahay inay jirto, maxaa idane, xanxanto iyo cadanyo laga qaaday xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, kaasi oo ay dhalisay khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, oo inta badan wadamada muslimiinta, Carabta ay la safan yihiin qadiyadda dadka Falastiin ee ku dhiban dhulkooda. Arrintaasi Somaliland iyadoo maskaxda iyo niyadda ku jirta ayay wadahadalka marka horeba Israa'iil la furtay. Hase yeeshee markay qiimeysay dhan walba qiimeysay, la qumanaatay Somaliland inay arrinteeda hormariso intaanay hormarin arrimaha Falastiin.
Arrinta laakiin xilligan xasaasiga ah, maxaa loo arki karaa meeshii saddexaad ee muslimka ugu sharfanayd ama ugu barakada badnayd in ay Somaliland u aqoonsato Israa'iil caasimadeeda oo ay safaarad ka furato, iyadoo weliba caalamul islaam iyo Israa'iil ay arrintaas aad ugu kala fog yihiin?
Walaal, saad ula socotaba, khilaafka Falastiin iyo Israa'iil maaha mid cusub. Dunida islaamka oo dhan way la socotaa, dadka muslimiinta way ka daragsan yihiin. Qaramada Midoobay dhowr jeer bay qaraara ka soo saartay. Hase yeeshee khilaafka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya maaha mid ay xallin karto Somaliland iyada oo dowlad madax bannaana keligeed ay xallin karto maaha. Marka markay qiimaysay arrimaha Falastiin in ay ka hormariso dantooda, waxay garteen inay ka hormarsadaan dantooda danta Falastiin, walaal.
Arrinka laakiin Qudus markaan fiirino, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay goobta laga furay safaaradda Somaliland. Marka Somaliland maxay Qudus ay uga furatay safaaradoo meel kale uga furan weyday?
Walaal, saad la socotaanba, markii aqoonsiga uu siinayey ra-iisul wasaaraha Israel, video call isagoo kula soo hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayuu wuxuu u ballan qaaday in uu kusoo dhoweyn doono Jerusalem. Taasi macnaheedu, inta aqoonta le way fahansanayd in heshiisku uu dhacayay in la aqoonsado Somaliland, Israa'iil iyo Somaliland ay is aqoonsadaan, safaaradoodana ay ka furtaan Qudus. Sidaa beddelkeeda inay Israa'iil ka shaqayso inay u ololeyso qadiyadda aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Arrintaasina waa mid isku beddelkeeda durba ay ka muuqato. Safiirka loo magacaabay Somaliland ee Israel maaha safiir ka shaqayn doona keliya xiriirka Israel iyo Somaliland. Wuxuu noqon doonaa safiir extraordinary kaasoo ka shaqayn doona xiriirka Midowda Yurub iyo Somaliland, walaal. Marka arrintaasi waa mid durba afafaalaheedu bilowday. Invitationkii ugu horreysay wuxuu ka helay wadanka Greega oo uu kaga qayb geli doono shirka difaaca. Marka arrintaas waxay u muuqataa inay Israa'iilna dhankeeda ballanqaadkii ay u samaysay Somaliland ay kasoo baxayso, Somalilandna ay ballanqaadkeeda dhankeeda ay kasoo baxayso. Marka waa arrimo ay labadooduba ka eegteen danahooda ka hor inta aanay eegin khilaafka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, walaal.
Marka Somaliland macnuhuma waxa weeye in aysan qiimaynin ama aysan option kale fiirinin ee ay Israa'iil teeda u yeeshay si ayadana teeda ay u hesho?
May, waxaa lagu eedeynayay marka hore horta oo xidhiidhku markuu saa soo baxay lagu eedeynayay in dadka Falastiiniyiinta laga soo masaafurinayo dhulkooda, in la keenayo, xoog lagu dejinayo dhulka Somaliland. Arrintaasi been abuur bay noqotay, waxaana proof gareeyey waqtigaa proof gareeyey. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inay Israel ka furanayso saldhig military oo ay ka weerarayso Xuutiyiinta. Arrintaasi been abuur bay noqotay. Finally waxay noqotay labada dal inay ka wada hadlaan keliya wixii dantooda u gaarka ah ee aan ku jirin wixii dano dal shisheeya ama dal saddexaad uu ku jiro marka lagu daro dalka Falastiin.
Axmed Zaki Faarax Ile ayuu kaasi ahaa oo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah falanqeeye ah. Faarax Lamaane ayuuna u waramayey. Markana, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo yareysay cabasho ku aadan xagga adeega oo ka imanayay xujayada Soomaalida ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka, ayaa waxaa halkaasi booqday wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, oo la kulmay qaybo ka mid ah dadka cabanayay. Ilaa afar qodob oo la isla soo qaaday si tabashooyinkaasi wax looga qabto ayaan ka wareysanay Xasan Sheekh Axmed oo ka mid ah guddiga xujayda ee halkaasi ku sugan, wuxuuna u waramay Cabdishukri Haybe.
Wallaahi nimanbaa horta maalin hore cawday cunada baqaalada meesha ku yar, meel wax laga cunaa aan jirin. Saasay tahay wayna jiraanoo dadka waayeelada ayaan gaarin, intanada yaryarka waa gaari karnaa. Wax ugu badanoo hadda laga cabaanaa waxaa ka mid ahayd in dad waayeele ay nagu jiraanoo cunada ay ku yarto meesha. Maqaayada mala, maqaayad yar yaroo gabdhaha meeshana looga sameeyey oo gabdha ay samaysteen, kuwiina dowladdii waddanka ayaa ogoleyn oo ogoleyn, sharci darro waa ay leeyihiin, iyagiyaa naga ceyriyey. Wasiirkaa shala noo yimid, cabashadanadaan u sheegnay, afar qodob aan kala hadalnay. Afartii qodob aan kala hadalnay laba ka mida maanta waa noo suurgaleen, alxamdulilah, waa nalooga soo jawaabay. Labada kalena waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxay ahaayeen marka afarta qodob ee aad wasiirka kala hadasheen ee ugu waaweynaa?
Afarta qodob aan kala hadalna waxaa ka mid ahaa sida maqaayadoo lambar one noo ahayd, caafimaadka, baskii meesha lagu tegi lahaa oo dad waayeelaha nala socda in oo aan helno basas. Marka iyo waxaan kaloon kala hadalnay iyo dabaxa neefka la biraynaayo oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen awal annaga toban tobanaan inta iska qaadnaan dabax samaysan jirnay, hadda Sacuudiga aad tiri haddii Ilaahay kuu rooya annagaa samaynano, waddanka ammaanadaas annagaa nagula ogyahay. Caafimaadkii ka ambalaas waa naloo yimid, wixii waayeelo ah, wixii oo isbitaalka aan gaari karno haddii even ay timaado, cunadaa ka mid ahayd.
Dhibaatooyinka marka hadda dadka xujayda ay qabeen ma kuwo soo noqnoqdayba mise waa kuwo markii ugu horreysay halkan laga dareemayo?
Sideeda on dadka xaajiyaashii habaa mar dhow meeshan waa la yimid, dadkii naga sii horreeyena dhibkaas waa un jiray oo cunxumada ahayd oo maqaayadaana meesha maqaayad la'aan waa. Horta dhibaatada koowaad meesha ka jirta waxay tahay maqaayada ku yar, maqaayadiyaa la arkaynin. Maqaayadihiina dadka yaryarka way gaari karaanoo waa la tegi karaa, laakiin waayeeladiya aan gaari karin, iyadiina haddeer waa la xalinayaa la yiro, maqaayad waa la idin keenaa. Waxaana diiday nimanka hoteelada waddanka iska lahaa, waxay yidhaahdeen owal lagu xisaabtama la islaamindhaa gabdhaha Soomaaliya oo kalea wax ku karsan kara meesha oo laga heli karaa, kuwiina dowladdiyaa diiday. Wasiirkan wuxuu nagu yiri hadda waddanka dowladda uu leeyahay, dowladdana waxaan sharci ahayn ma soconayaan.
Xasan Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa oo xujayda ka mid ah. Cabdishukri Haybe ayuuna u waramayey. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi, Si fudud abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Booliska UK ayaa xabsiga u taxaabay 31 qof oo looga shakisan yahay inay yihiin burcad lacagaha ka dhaca bangiyada iyagoo adeegsanaya khadka internetka. Kooxahaasi ayaa la sheegay in ay wada shaqayn dhow la leeyihiin koox khubaro ah oo ka tirsan.